Hadlaaya aniga waxaa press release soo socda, marka isaga suga.
Insha Allah. Calaykum salaam.
Shirkii mucaaradka oo lagu kala tegay xilli war-saxaafadeed ay ka soo saareen ee xaaladda guud ee dalka, ciidanka NISA oo xiray waddooyinka gala guriga Shariif Sheekh Axmed, xiisada doorashada oo dagaal isku beddeshay, wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar buuxa siiyey ciidanka Haramcad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, mucaaradka Soomaaliya ayaa goordhow shir uga soo dhammaaday gudaha magaalada Muqdisho, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan shirkaasi. Hase yeeshee, markii ugu horreysay mucaaradka waxaa soo kala dhex galay khilaaf culus oo muujinaya sida loo kala qaybiyey iyo in ay saameyn ku dhex yeelatay dowladda xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaana hadda u muuqataa in shaki xoogan soo kala dhex galo xubnaha mucaaradka ah, taasoo ka sii dhigan in xaalad quusa dalku lagu halasii gelayo. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay kala shaki ka taagan ee xubnaha mucaaradka Soomaaliya kadib markii ay ku kala tageen shir gaara oo ay yeesheen xalay, kaasoo ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Markii ay ka soo baxeen Villa Soomaaliya, waxay si toosa u tageen guriga hogaamiye Shariif Sheekh Axmed, halkaasoo ay ku yeesheen shir gaar ah, kaasoo ay xubnaha mucaaradka isku raaci waayeen hanaanka loo dhigayay war-saxaafadeedka laga soo saaray kulankii fashilmay ee ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa soo baxday inay jiraan rag ka tirsan mucaaradka oo raadinaya kursiga ra'iisul wasaaraha dalka, sida uu shaaciyey xildhibaan Cananuug oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba tan iyo maanta waxaa hotelka Jasiire ee Muqdisho ka socday shir kale oo dib ay isugu salaabteen xubnaha mucaaradka ah, kaasoo ugu dambeyn qodobo qaarkood oo u muuqda inaysan ahayn kuwa wax badan ifinaya ay ka soo baxeen shirkooda. Hase yeeshee laga dheehan karay wejiyadooda kala qaybsanaan baahsan iyo in ay sii kala fogaanayaan. Weliba Villa Soomaaliya saameyn ay ku dhex yeelatay xubnaha mucaaradka ah, qaybtooda inay la safan yihiinba dhinaca Madaxweyne Xasan. Haddaba aan eegno warmutiyada ka soo baxay madasha ee samata bixinta Soomaaliyeed. Kow, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. Labo, in meel looga soo wada jeesto dagaal kooxaha argixisada ah ee Shabaab iyo Daacish si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. Saddex, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. Iyo afar, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daafuran, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka baritaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynaha uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho ee ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyadda saddexaad ee dalkan Soomaaliya. Nidaamka baarlamaaniga ah, hanaanka xukun ee federaalka iyo awood qaybsiga dalka ayay qayb ka ahayd waxyaabihii kala dooday Madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa doorasho 4 sanadle ah marba in la qabto, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol loo yahay. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga miro dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirkii midnimada, niyadjabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed oo ay argixisadu ugu horreeyaan. Nasiib darro, lagama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, looga badbaadin lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxay u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimo iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee bulshada Soomaaliyeed heshiis ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee uu ku dhisnaa ee heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah ee lana joojiyo oo heshiis lagu yahay, dalkana ee ku hogaamisa qof iyo cod, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madasha samtabixinta. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladda dalka ka horinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. Inuu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay Wadaxaajood dalka ee lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaanta la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si taas looga midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wada hoshiisa, taasoo ku muujinayso in weli raje ay ka qabaan mucaaradka in Madaxweyne Xasan ay la sii hadlaan. Hase yeeshee caadiyan si weyn loo sii kala fogaanayo marka loo eego qodobada qaar ee laisku hayo iyo in si guud xaajadu ama xaaladdu ay sii adkaanayso. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo caraysanaya ka soo baxay hoolkii shirka, isagoo sheegay in kala qaybsanaanta mucaaradka aan la aqbali karin, maadaama Villa Soomaaliya ay saameyn ku dhex yeelatay xubnihii madasha, taasoo ku muujinayso in xaaladdu ay sii adag tahay. Madasha samatabixinta mucaaradka ayaa isku raacay ugu dambeyn in la shaaciyay inay fashilmeen wadaxaajoodadii 60 cisho ay la lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna dalbadeen dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii iyo doorasho heshiis lagu yahay. Hase yeeshee weli waxay hoos ka xariiqeen in guddigii gaarka ahaa ay sii shaqeeyaan, taasoo ka dhigan in wadahadalladii aysan ka bixin dhankooda, welina ay doonayaan in ay si guud wadaxaajood u galaan, taasoo ku muujinayso in xaaladda siyaasadda ee dalka ay sii cakarmayso. Madaxweyne Xasan uu ku adkaysanayo dagaal siyaasadeed toos in la galo mucaaradka, iyadoo dhanka mucaaradkan aysan jirin hadda awood midaysan oo ay u hortegi karaan qorshaha Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in talada dalkan Soomaaliya uu mar kale kusii xukumo. Dhinaca kale, marka loo eego, dhammaan waxaa la xiray waddooyinka soo gala guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, cabsi laga qabo in Shariif uu booqdo Tarbuunka oo maanta dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo deegaanka ah iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isagu degan agaarka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa la xaqiijiyey in gurigiisa afarta dhinacba la dhigay ciidamo nabad sugid ah, kuwaas oo loo diidayo in gaadiidkii ciidamada Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dhinaca kale magaalada isu tallaabaan, taasoo ku muujinayso in durbe ay bilaabatay beegsiga mucaaradka iyo in si gaar ah ee loo tamaysanayo cid walbo dowladda artaan ka soo horjeeda. Waxaa dhowaan la shaaciyey xogo muujinaya in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed suuragal ay tahay inuu booqdo Tarbuunka, halkaas oo dagaal culus uu dhowaan ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo militari u badnaa, taasoo dhalisay khasaare culus. Shariif Sheekh Axmed ayaa la aaminsan yahay inuu hadda yahay shakhsiga ugu muhiimsan mucaaradka, maadaama hub iyo gaadiid far badan uu ku haysto gudaha magaalada Muqdisho, taasoo dhexal siin karta in uu si fudud uga hortago qorshaha dowladdu ay ku doonayso in caasimadda ay ka dhigto meel ka caagan hubka oo si gaara iyada u hoos yimaadaan dhammaan amniga mucaaradka iyo muxaafadka intaba. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan ayaa amar guud siiyey ciidamada gaarka ee Haramcad, taasoo lagu soo afjarayo howlgalka daba dheeraaday ee ka socda xaafadda Horseeda degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ka amar qaata ee Madaxweyne Xasan ayaa si degdega loogu amray in ay howlgalkaas soo afjaraan, halka dhammaan laga bixiyo Tarbuunka ciidamadii Bolisia Militaro iyo ciidankii nabad sugidda Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay diyaargarow dagaal oo toos ah iyo in Madaxweyne Xasan uu doonayo in awood ciidan oo magaaladan joogta uusan arki karin, keliyana isaga iyo ciidamadiisu ay magaaladan awood ku haystaan, sida ay leeyihiin xubnaha qaarkood ee mucaaradka oo diiday in dowladda ay beegsato shacabka kana hadlay dhibaatada maanta ka dhacay Tarbuunka. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.